Dowladda hoose magaalada Gaarisa ayaa isbuucii aynu kasoo gudubnay xaraysay xoolihii dhex socday wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaarisa, kuwaasoo dhib badan ku hayay baabuurta. Kusimaha agaasimaha dowladda hoose Gaarisa, Mudane Maxamed Aadan Bucul, ayaa ka waramay xoolaha ay xareeyeen.
Hawshii wali waadnaa dadkii sidaan ugu baaqnay oo baaqi aan soo jeedinay markii hore in xoolaha magaalada laga bixiyo. Alxamdulilaahi, dad badan oo xoolo lahaayeen way qaateen oo markii la xareeyey way u imaadeen, way qaateen. Qaarna intaanan la xareynin ka hore bay baxsadeen oo ay ka saareen magaalada. Taa waa aadaan ugu mahad celinaynaa. Weli waxaa jira dad aan maaragtay aan ka saarin, dad waxaa jira weli maaragtay aanan xoolihii xareysan oon u imaanin. Marka dadkii waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan inay xoolahooda u imaadaan. Hadda muddo 10 beri baan haynaa, mana sii hayn doono intaa ka badan. Marka cid walba oo xoolo magaalada ku haysa, khaasatan wadooyinka, maaragtay xaafadaha banaankooda, waxaan ka codsanaya inay ka saaraan. Maayo ma joojinayna maaragtay hawshan ilaa aan ka dabargoyna xoolihii magaalada. Ilaa 280 neef waa la xareeyey. Habeenkii ugu hore waxaan xareynay 180, wayna socotay. Tata qaar markay la imaanaya si waaqi u dhaweey suuq weyn oo Arbacada halkan loo ola. Marka dad badan waxay naga codsadeen inay suuq ay geystaan, kuwa oo kaleeta xataa lama xareynin. Waa loo ogolaaday inay iska haystaan, subaxdii Arbacadana ay geystaan. Taana way sameeyeen oo maaragtay wanaaggaas way sameeyeen, anagana wanaaggaas aan u muujin. Hadda waxaan haynaa ilaa maaragtay 190 neef, maadaama maaragtay ilaa habeen kasta waa la xareynaya, dharar kastana waan xareynaynaa. Marka waxaa weye tiradii marka intay sii bixi inna way kusii kordhisanaysaa. Dadkina waxaa u malaynaya inay marka kuwii anikaan bixinin soo celinayn mooyaane, way weli ma dhammaanin, xoolaha magaalada kamay dhammaanin. Hashim horta waxaan nin oo xoolihiisa 10 maalin ay xareysiin oon u imaanin. Anaga hadda waxaan go'aan ka gaarhaynaa inaan xoolahaas qof uusan lahayn, maadaama xoolaha haddii maanta laga xaray berri u yimaado nin baa iskala xoolaha ama qof baa iskala. Haddii 2 maalin ay oolaan kuleyta qabar kuma soo gaarin, laakiin 10 maalin ama 11 maalin haddii xoolaha xareysnaadaan, waxaan aaminsan yahay xoolaha iyaka oona kuwa cusub aan lasoo xareyn lahayn inayna maaragtay cid lahayn. Saa awgeed wixiina xoola oona maaragtay ilaa Talaadada joogo, waxaan ka codsanahaynaa maxkamadda inaan tagna oona soo codsana si maaragtay aanan xoolaha ayaka looga diiwaangeliyin inayna cid lahayn, dowladda ay kusoo wareegto.
Qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta ee Suuqu Mugdi ayaa sheegay in ay xoolahaasi ku hayeen dhibaatooyin badan, waxayna u mahadnaqeen agaasimaha dowladda hoose ee magaalada Gaarisa, Mudane Bucul.
Magacayga waa Sacdiye Maxamed, ganacsatada Suuq Mugdi. Lo'di Ilaahay baa nooga deeqe, dowladdaannada hoose oo council baan ku mahadinaa oo naga xaraysa, khayr Allah ha siiyo. Lo'dii ish aan guraynay oo habeenkii ilmahayna markaa u yeerayna lo'dii aan ish dhahaynaaye, Ilaahay aa nooga deeqa, alxamdulilah, waan fiicanna hadda. Lo'da Ilaaha naga reebo. Madaxda municipalka u mahad celinaya, khayr Allah ha siiyo, oo soo dalabtay inay la xareeyo lo'da. Lo'dii waan ka raysanay, alxamdulilah, dowladdeenna mahad baan u celinaynaa.
Magacayga waxaa la Ceeblo Cumar, waxaan joogaa Gaarisa, Alwaqaf waxaan ku suganahay. Waxaan ku faraxsanahay qofkii looda naga xareeyey, ku mahadsan yahay, kheyr Allaha siiyo. Looda wayna dhibte, ilmaha agoomaha waxaan ooga heli laheen yay naga cuntaa waaga berberekadiis. Loodaa dadkii lahaayna qiyaamada asaa u qaaba suu yeelay asaa kase. Annaga aada ugu faraxsannahay looda la xareeye.
Waxaan magacayga Muslimo Jibriil Ibraahim waaye, ganacsada Suuq Mugdaan ka mid ahay. Garissa Express Mall baan fadhiistaa. Loodii waan ka raysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii naga xareeyeen 90% waan u mahad celinaynaa. Hadda waan ka raysanaa looda, alxamdulilah, ajri xasanaad Allah ka siiya. Saas ha noogu wadaan, saa ha nooga reebaan. Mid mid baa weli suuqa dhex socotaa, weli kama marno. Markaa nalaga xareeyo waadna ku mahadsantihiin, ajri xasanaad Allah naga siiya.
Sidoo kale darawaladii bajaajka ayaa si weyn ugu farxay xilligii la bilaabay xareynta lo'da wadooyinka xiri jirtay, islamarkaana saameyn weyn ku lahaa saxmadda baabuurta ee ka jirta waddada weyn ee Kismaayo Road.
Annaga waxaan nahay dadka tuuleyda. Sida badan lo'da hadda waan ka raysanay. Lo'da waxaan aragnay marar badan iyadoo waddada isku haysato, isku dagaalayso, laba is wadato, laba dibi oo is wataan baa marmar adoo dadkii wato tugta kugu dhacayso. Marmar jaam bay keenayaan oo waddada iska dhex seexanaya xoolaha. Waddada hoonka daa u garacda meesha kama kacaan, waa inaad degto oo aad kiciso oo xag u dareemiso xoolihii. Marka waa waddada jaamkii faraha badneed ay keenayeen hadda waan ka raysanay oo nadiif, Alla wuu ku mahadsan yahay. Midda kale.
Hadda waqti abaaraa lagu jiraa, marka siday hadda countiga uga jawaabayaan abaarahana aad bay u fiican tahay.